Waabaan muxaadaro u tegay magaalo kale, dal kale. Aabbe nin ayaa noo sameeyay casho. Ninkii markii la wada casheeyey, dadku waa tageen, aniga isagaa isku harnay. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, adduunka maanta waxa ugu weyn ood ku haminayso maxay yihiin?" Yacni waa iska waxumaa iska iri, ma xasuusta xataa waxaan iri. Markaasu haddana wuxuu yidhi, "Farxaddii adduunka kugu weynayd oo noloshaada kula soo darastayna maxay ahayd? Murugadii adduunka kugu weynayd oo kula soo darastayna maxay ahayd?" Iyadana honestly ma xasuusta, waxun baan iri. Yani nolosha nolol iska caadiyaan kusoo kora oo ta qof walba uu kusoo korayo. Hadda murugo weynna ma xasuusto, yani wax weyn oo khatarana ma xasuusto, iyo lacag fara badan midna. Ya markaasaan adigana? Markaasuu wuxuu yidhi, "Shaygii igu dhaliyey farxaddii igu badnayd noloshayda ayaa iyadana igu dhalisay murugadii ugu weynayd ee noloshayda." Subxaan Allah. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Waxaa guriga ii joogta gabar." Marka gabadha waa arkay, halkaasoo kale maraysaa, fadhigaan fadhinaa. Waxaa ii joogta, yidhi, gabar 27 jira oo ku dhalatay indhala-aan. Maalintay dhalatay, sida aabbo kasta oo kale uu dareemi lahaa, farxaddii aan dareemay insaan hadalkiisu iyo ereygiisu midna ma qiyaasi karo. Haddana dhakhtarku markuu ii sheegay gabadhu inay indhala-aan ku dhalatay, nolosheeda inta ka hartayna aysan wax arki doonin, murugadii maalinta igu bilaamatay, 27 sanay jirtaa. 27-kaas sano, may rumaysanaysaa haddaan ku idhaahdo hal habeen caafimaad buuxa kuma seexan? 27 sano ka hor markay ii dhalatay gabadhan, nin ladan baan ahaayoo xoolo haysta. Ilaa maantana nin ladan baan ahoo xoolo haysta. 27-kaas sano, Ilaahay mahaddii, waa la tirin karaa inta gooran xanuunsaday, saddex iyo afar iyo shan jeer yo ama 10 jeerba dheh, waa la tirin karaa. Aniga shakhsiyan dhib isoo gaaray iyo gaajo isoo gaartay iyo xanuun isoo gaaray midna ma jirin 27-kaas sano. Haddana hal maalin farxad kuma joogin, hal habeenna caafimaad kuma seexan. Maxaa yeelay gabadhaa aan dhalay oo jiirkayga ah oon adduunka wax kasta ka jeclaho, indhahayga aan u bixin lahaa haddii la awoodi karo. Ma fahmaysaa? Nolosha waxaa weeye waa inay jiraan waxyaalo nolosha iyo jacaylka labadaba aad kasii jeceshahay. You love more than love and life. Nolosha iyo jacaylkaba marka la miisaamo, wasni la saaro, waxaad kasii jeceshahay nolosha waa inay jiraan ood naftaada u huraysa. Ereyga waa naftaan u huraysa, maada maqal? Waxaad naftaada u huraysa waa inay jiraan. Markaasu wuxuu yidhi, "Maalintay dhalatay waxaan ka walwalay, walwalka iigu weynaa noloshayda qalbiga ku jiray wuxuu ahaa, tolow gabadhaan ii dhalato hooyadeed nuugi doonta. Soo ayaan darro ma ah inaysan weligeed hooyadeed arki doonin wejigeeda? Hooyadeed ma cas tahay, ma madowdahay, ma dheer tahay, ma you know whatever." Maalintay dhowr sano soo gaartayna walwal kaloo cusub ayaa igu dhashay. Dhowrkii sanaba walwalkaa isbedela. Nooca walwalka ah oo qalbiga ii fadhiyoon ka seexan waayey oo silic iyo saxariir qalbigayga iyo maskaxdayda hadba dhinac goosta ayaa dhowrkii sanaba isbedelo. Maalintay 4-5 sano gaartay, walwalka ahaya wuxuu ahaa, gabadhaydu waxay aaday school, pre school, head start, kindergarten, whatever. Alla, siday dareemi doontaa gabadhayduna ilmahay la ciyaaraysa weligeed aan arki doonin, oo weligeed meel gooniya lagu takoori doono, oon weligeed ordi doonin sida ilmaha kale ay u ordaan? Maalintay 10 sano gaartay walwalkii waa isbedelay. Noocii walwalka, walwalkii waa joogaa, noocii walwalkaa isbedelo. Talow gabadhayda teenager markay noqoto, 13 gaarto, nololse ay ku noolaan doontaa? Weligeed dhihi maysa, "Aabe, iskoolkaan soo joogi doonaayo, maanta waxaan la soo ciyaari doonaa ilmahaas." Waa waxyaala aan laga fakerin. U malayn maayo hooyaday Xalaawo Warsame inay hal maalin ka fakartay lixda ilmood ay dhashay. Saasaan u badanaa, we take things for granted. Ya maalintay iskool gaartay, dugsiga sare, waxaan ka walwalay, alla, gabadhayda maxaan sameeyaa? Muxuu bini aadam samayn karaayoo sameeyaa si ay ilmaha ay dugsiga sare la dhigato ay u arki karto, u taqaano, saaxiibba u yeelan karto? Cid rabta inay la saaxiibto ma laha gabadhaydu, ilaa waa gabadhaas indhaha loo cidi aysan aqoonin, cidi aan la hadlaynin. Anigan dhalay oo 27-kaas sano usoo tiiriya tacabeeloo, markay xanuunsato aan u ooyo sida ilmo yaroo xalay dhashay aan u ooyo, ima taqaana saan u ekaa. Weligay imaysan arag. Timahayga midabkooda ma taqaan. Ya Maalintay dhowr iyo 20 sano gaartay, walwalkaa isbedelo. Waxaan idhi, tolow ma laga yaabaa gabadhayda maalin inay guriga leesho ooy guursato oo qof sida ay tahay ku raba, indhala-aanteedaas ku raba? Ma laga yaabaa basharka Ilaahay inuu ka abuuray? Ma laga yaabaa? Walwalkaasoo dhan 27-ka sana soo socday, farxaddii iigu badnaydna waxay ahayd anoona weligay filayn oo quustay oo aqbalay in gabadhan, yani halkii ibogtaa ibogsatay soo lama oran jirin, oo quustay oo ay ku bogsatay nafsadayda iyo ruuxyadayda in gabadhan weligeed aysan nolol tii aniga aan soo helay oon lamaanaha helay oo nolosha macaankeeda iyo raaxadeeda helay aysan weliga dhadhamin doonin, ayaa wuxuu yidhi wiil dhallinyaro ah oo aabbihiis la socda maalin guriga ii soo galay. Aabbaha wuxuu igu yidhi, wiilkayga ayaan gabadhaada u rabi lahaa inaan kuu weydiisto. Farxaddii noloshayda iigu weynayd waxay ahayd maalintii gabadhaas indhaha loon dhalay lasoo doono, qof indhala-aanteeda ka sokow iyo ka shishaba fiiriyey inay qof bini aadama tahay, inay qof qurux badan tahay, inay gabar muslimada tahay, inay gabar Soomaaliyeed tahay, inay insaan tahay, inay jaamiciye tahay, inay wax taqaano, inay dhoolla caddayn qurux badan tahay, yani whatever. Qof arkay waxaasoo dhan oo indhala-aanteedaasoo keliya aysan indha baabi'in, maalintuu u yimid ayaan adduunka ugu faraxsanaa. Haddana wuxuu yidhi, subxaan Allah, dhowr maalmood kadib murugadii adduunka ugu weynaa, waxaad u moodaa farxadda iyo murugaduba inay isku kay badbedelaan, laakiin intuba aniga weligay wax ugu saabsan ma ahayn, gabadhaas aan nafteeda ka jecla ahayd. Maalintii la isa siiyey oo reeruhu isu yimaadeen oo la isdoortay oo arooskii 3 maalmood uu ka haray, ayaa wiilkii guursan lahaa iyo iyadaba aan casho guriga ugu sameeyo. Innagoo saa wada fadhinoo sheekaysanayna ayuu wiilkii musqusho aaday. Su-aal ay weydiisay ayaa haddana mar labaad murugo waa hore aan u maleeyay inaan ka bogsaday dib iigu soo celisay. Wuxuu yidhi gabadhayda intay iisoo dhawaato waxay igu tiri, aabe Axmed, Axmed wiilka magaciisaa la yidhahdaa, aabe Axmed caawa dhar noocee ah ayuu qabay? Waa ninkay guursanaysa 3 maalmood kadib oo nolosheeda safarkaas ilaa the last days of the world ay la soconayso. May la socotaan? Xayaatada quruxda badan oo qiimaha leh, Allana jecel yahay, insaankuna bogaadiyo, waa tan iyada oo keliya farxadda aanan abuurane cid kale nolol iyo farxad u samaysa. Ciddaa kale haddii aadan aqoonna, kaba macaan inaad farxaddii nolol u samayso cidaad taqaano.